Rabaa inaan u mahad celiyo dadkii hawshan ka qayb qaatay, jaaliyadda Jarmalka oo wakiil u ahaa walaalkeen Cagmadhibe, uuna soo gaarsiiyey lacag cadadkeedu uu dhan yahay $550 oo aan u qaybinay 25 ruux oo min $20 qofkiiba aan siinay. Runtii waa taakulayn aad u wanaagsan, waxay ka wanaagsan tahay 100% eber. Dadkaas muxsiniinta ah waxaan rajaynayaa ama Ilaahi subxana watacaala ka rajaynayaa in ay tusaale fiican u noqdaan jaaliyadaha kaleeto ee Yurub ama mataqaanaa Latin America ku dhaqan, ayaan mataqaanaa inay tusaale fiican u noqdaan, iyagana ay soo caawiyaan dadkaas agoonta ah. Khayr badanaa ku jiro dadka agoonta iyo dadka ducafada ah oo la taakuleeyo, sida diintan Islaamka ay noo sheegayso. Dadkaas agoonta waxay u baahan yihiin inta uu u baahan yahay ninka aabihii uu nool yahay ama hooyadiis ay nooshahay. Xaquuqda ama rightska ay leeyihiin ilmaha waalidka leh ay kuwa kaleetana ay u baahan yihiin inay helaan, hadday noqon lahayd tacliin, hadday noqon lahayd daryeel, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd hooy, intaasba. Marka dadka waxa Ilaahay siiyey muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan nimankan jaaliyadda Jarmalka ah ee walaalkay Cagmadhiga wakiilka uu u yahay, maaragtay ee noo soo diray lacagta khadarka ah ee 550-ka. Runtii 550 markii si loo fiiriyo waa yar tahay, laakiin ma yeera, agteena kama yara, sababtoo tahay maanta qofka magaalada Beledweyne jooga maalintii qoysaska heerkooda noloshooda wanaagsan tahay $5 ay qaataan. Maanta qoyskii maanta helay mataqaanaa $20 oo lacaga maanta waxay 4 maalmood in noloshiisii ay kofargarin karto. Marka intaas iyo in ka badanna waa idinka filaynaa. Intana daawanaysa iyo inta fariinteenan mataqaanaa dhegeysanaysaba waxaan ka codsanaynaa inay usoo kaalmeeyaan dadkaasoo dhawaan kasoo kabsaday fatahaadii ku dhufatay ee masiibada dabiiciga ahayd ee magaalada Beledweyne ku dhufatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay qayb ka tahay barnaamijyadii soo socday oo maaragtay taakuleyntii iyo maaragtay gargaarkii reer Hiiraan, jaaliyadda dhammaan meel walba ay joogto ay soo dadaalayeen, waxna bixinayeen. Maantana waxay maraysaa maaragtay in oo walaalaheen reer Hiiraan oo ku sugan dalka Jarmalka oo maaragtay soo wakiishay Cagmadhiga inuu maanta asigana uu soo wakiishay ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan lacag gaaraysa $530, lacag gaaraysa $550, lacagtaasoo loo qeybiyey dhammaan intii 20 ruux oo maaragtay 25 ruux oo ah maaragtay agoon oo afarta xaafadood laga soo wada xulay, kuwaasoo maanta min $20 halkan lagu qeybiyey. Waxaan Ilaahay ka sokoo mahad u jeedinaynaa jaaliyadda reer Hiiraan ee Jarmalka, gaar ahaan walaalkan Cagmadhiga, sida quruxda balad oo inoo soo gaarsiiyey. Anigana sidaas si ka wanaagsan aan halkan haddii aan nahay ururkii dhalinyarada diyaar u nahay in wax walba oo xooga aan gelino. Marka waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay walaalaal, sii wada hawsha meesha ee hadda ay joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, maanta waxaan joognaa meel loogu talagalay muxuu ahaa in agoontii loogu farxiyo. Waxaan leeyahay jaaliyadda Jarmalka oo wakiil loogu yahay Cagmadhige ayaa waxayna soo gaarsiiyeen lacag, muxuu ay soo gaarsiiyeen ururka dhalinyarada gobolka lacag dhan 550. Anigoo ah xildhibaankii dowlad goboleedkana way igu casuumeen. Sidaad arkaysaana lacagtii gacanteeda ayaan ku qaybiyey oo aan ku siiyey agoontii reer Hiiraan oo loogu talagalay khaasatan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay dadkii soo dhiibtay oo muxsiniinta ahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo. Maanta maalin aan ahayna Ilaahay u bedelo. Inta wax la siiya agoon ayaa muxuu ahay ugu khayr badan. Marka waxaan leeyahay agoontaas dadkii muxuu ahay jaalidii Jarmalka ee usoo wakiilatay Cagmadhiga, maalinta aan qariy maalinta adduunya waa khayr Allah ugu bedelo. Waxaan leeyahay dadaalka aawadiin inaad sii laba jibaartaanna waa mid muhiim ah oo dadkiini muxuu ahay aad bay u dhibaataysan yihiin. Jaalidaha kale ee sida UK iyo Maraykanka jooga iyo Canada ayana waxaan ugu baaqayaa dhammaan iyo muxuu ahay jaalidaha Soomaaliyeed ee gaasatan reer Hirshabeelle ee reer Hiiraan inay ku dayadaan jaaliyadda Jarmalka ee maanta lacagahan deeqda ah ee 550 ka soo gaarsiiyey walaalahooda yatiintii reer Beledweyne. Waa arrin muhiim ah. Yatiin ninkii wax siiya hadda waa aragtay dhowr aayadood ay ku soo aruurtay Ilaahay subxaana watacaala inuu adduunya aan qiri u bedelayo. Waxaan leenahay kuwaasna aan qiriya adduunya Allah u bedelo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo, aan qiradana janna firdaws Allah geeya, adduunyadiina bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaa kaloo aan leeyahay dadaalkiina hore u sii wado. Jaalidaha kalena ayagana sidoo kale ha ku dayadaan reer Jarmal. Cagma Dhigana walaalkayn aad ayuu mahadsan yahay. Ururkii dhalinyarada ee gobolka Hiiraan muxuu ahay ayagana aad ayuu mahadsan yihiin, gudoomiye Raaxeeye iyo muxuu ahay dhammaan dhalinyarada la socoto, ayagana waanu mahad celinaynaa muxuu ahay dadaalka ay sameeyeen. Jaalidaha kalena waxaanu sheegayaa in dhalinyaradaas ay minaha muxuu ahay la soo xiriiraan, sida hadda ay u jeedaan lacagtii dadkii waa la siiyey oo ay minaha muxuu ahay dhalinyaradaas xiriir ay la sameeyaan.
Agoonta waxaa jirta qaar aan waxbarasho aan haysanin, haddii ay waxbarasho u samayn karaan, haddii ay micnaha muxuu ahaay qurtilyoonka ay micnaha ka bixin karaan, gacmo wadajir ay ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda reer Hiiraan, hal mid ahaado. Wararka kutarakutaanka ah oo micnaha muxuu ahay heer hebel iyo heer hebel iyo waxaas inaysan jirin. Dhalinyarada ay midaysan yihiin gobolka, halna ay yihiin. Sidaad arkayseen dhalinyarada hadda meesha joogo hal beel aysan ahayn oo ay ka kooban yihiin dhammaan gobolkii iyo magaaladii. Marka waxaan leeyahay ha lala shaqeeya dhalinyarada jaalidaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.